Buuqa ka dhashay qorshaha xukuumadda federaalka ay ku doonayso inay ciidanka Itoobiya uga saarto dalka ayaa weli taagan. Labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa la sheegay inay si buuxda markii hore u aqbaleen qorshaha xukuumadda ee bixitaanka ciidamada, balse ay isbedeleen markii ay deegaanadooda ku laabteen. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa la xasuustaa in hal maalin la siiyey sharaxaad amni oo ay soo diyaariyeen xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Qayb ka mid a sharaxaaddaas waxay ka hadlaysay bixitaanka ATMIS iyo sida ay dowladdu damacsan tahay in loo maareeyo deegaanada ay ka baxayaan ciidanku, gaar ahaan deegaanada ay ka baxayaan kuwa Itoobiyaanka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in labadaasi maamul ay wax ka gaareen go'aanka ayna aqbaleen sida loo qorsheeyey fulinta bixitaanka ciidanka Midowga Afrika. Dowladda federaalka waxay sheegtay in aanu qorshe u ahayn in goobaha ay bannayn doonaan ATMIS inay la wareegto argagixisadu, balse taas beddelkeeda uu socdo qorshe kale oo lagu geynayo ciidamo kale oo ka socda Midowga Afrika. Midda gaarka laysugu hayo oo ah Itoobiyaanka, waxa uu la taliyaha amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaystay inay Itoobiyaanku ka baxayaan dalka wixii ka dambeeya 31-da bisha Disembar ee sanadkan, oo aanay dalka sharci iyo sharci darro midna kusii joogi doonin. Hal shardi ayaa jira oo Itoobiyaanku qayb kaga ahaan karaan ciidanka cusub ee kasii howlgeli doona Soomaaliya, kaasina waa inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Somaliland ee la xidhiira arrimaha badda. In Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo qayb ka ahaa heshiiska lagu bixinayo ciidanka shisheeye inay dib iska beddelaan waxaa lagu fasiri karaa mid muujinaysa saamaynta Itoobiya ku leedahay gudaha dalka. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa labada maamul goboleed ee ugu badan ee ay joogaan ciidanka Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu shalay la kulmay taliska ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyagoo ka wada hadlay xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida loo sii dardargelin karo. Kulankii shalay ee Laftagareen iyo Itoobiyaanka ayaa muujiyey sida uu maamulka Laftagareen u diidan yahay inay Itoobiyaanku baxaan. Marka xagga sharciga caalamiga la aado, waa adkaan doontaa inay ciidanka Itoobiya iska joogaan Soomaaliya oo ay diidaan amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana cadda inay dhinaca kala aqbali doonaan shuruudda lagu xiray ee ah inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Somaliland si uu ciidankoodu uga sii howlgalo Soomaaliya, oo ay sheegaan in haddii ay ka soo wada baxaan inay halis ugu jiraan inay argagixisadu gudaha u soo gasho dalkooda. Maxay kula tahay adiga?